Marka aan eegno maanta xaaladda dalka, kollaba siyaabo badan ayay u murugsan tahay. Waxa weeyaan, kollaba gobolladan galbeedku waxoogaa nabad waxaad moodaa inay ka yar nabdoon tahay, laakiin aaway bari mee, Buuhoodle mee, midna ma hayna dee. Yaa waxaa bari wuu sii socdaa, ciidamadiisa waynu aragnoo way socdaan, oo saraakiil iyo jabhad intuba way baxeen. Buuhoodle shir baa ka socda iminka oo laga tashanaya xaaladda dalka, xaaladooda. Marka waxa weeyaan, war dee waxaan ciidamada iyo hawshan aad iyo aad bay u xun tahay. Waxaa dhici karta inay iska hor yimaadaan ciidanka dhexdiisu oo ay isdilaanba. Waxa weeyaan, ciidamadii barigu waa sii socdaan, kuwii galbeedkuna waa socdaan. Waxa weeyaan, war in dee waxaan u malaynayaa xoogaa sandareera ay qabi jireen, sandareeradii waa laga gooyey, oo waxa weeyaan ninku dee gunnaha yar haddii uu waayo wuu iska sii soconayaa. Midda kale, saddex arrimood oo aad u waaweyn baan anugu ka fikira oo idhaa war bile waxaas idigu qarxe. Waxa weeyaan, xaggan bariga markaad eegto amba koonfur, Kenya iyo Soomaaliya, waxa weeyaan waxaa ka dhexeeya xifaaltan weyn, inay qarxana laga yaabo. Halkaa bulsho badan oo Soomaaliyeed oo cidda hadday wax dhacaan ku soo gelaya oo iman doona baa jira oo aynaan maaragtay aanad qaadi karin. War waxaa la doonaya in taa laga tashado. Ta kale waxa weeyaan, halkaa Itoobiya qalaaso siyaasadeed baa ka jira. Qalaasaha siyaasadeeda ka jiraana innaga dhibteenna weeyaan, dhib aad u badan baa inoogu sugan. Waa dal 100,000, 100 milyan ah maanta. Hadday maanta ay wax weyne ay ka dhex dhacaan, 3 milyan oo ku soo gala ma qaadi karaysid, daadkaa ku qaadaya. Oo imikadan baa waxa weeyaan xaggan galbeedka kolla culays uu soo saarmay oo dad badan oo soo baxay waa jiraan oo haddana oo soo gelaya, oo imika markaa waddada aad sii socoteed Boorama qabanayso, saa loo lugaynayaad arkaysaa oo ay xaggan u soo socdaan. Waxa weeyaan taasina in laga gaashaanto oo halkaa wadnaha farta lagu hayo ayaan anugu soo jeedin lahaa. Midda kale, Itoobiya waxay samaystay ciidanka badda. Ciidanka badda, baddan loo samaystay waa tee? Baddan loo samaystay waa tee? Dee waa taadan. Itoobiya bad ma leh. Anu waxaan weliba waxay ku naaloon jireen inay gobollada galbeedka oo dhan ay ka mid ahaayeen Itoobiya. Zaylac iyo Berbera inta u dhaxaysa inta ay ku soo socdaan waa intaas. Taana in digtoonni laga qaato, ciidanka badda la hagaajiyo, ilaalo fiican la sameeyo. Qaraxaa halkaa hadduu ka yimaadana taasaan anigu leeyahay waa in laga sii gaashaanto. Midda kale, iskuulladeenu maanta way badan yihiin, jaamacado way badan yihiin. Sanad walba waxaa soo baxaa intaasoo arday, kumaankum arday baa soo baxa. Kumaankaa arday shaqo ma helaan, waxa ma helaan. Inay inaga dhexdeenna ah ay ka qaraxdo inamadaasi ile markay biiraan, ay soo birso, ay soo birto, ay waaye ay arkaan waayaha ka jira meesha, inay iyaguna qasi noogu kiciyaan waa laga yaabaa. Shaqo qaran baa la sameeya. Shaqo qaran maxaa? 60 baa laga qaatay gobolkana, 5 baa laga qaatay, waxaas ma tarayaan. War waa in inamadaasina jaamacadaha iyo waxna laga sii hortago oo loo diyaariyo wax. Haddii kale dee innagaa is cuni doona. Dalku arrimo caynkaasu ku jiraa, waxna inoogama yaallaan. Waxalla waxaynu u dhigno oo aynu samaysanina ma jiro. War qarxadaasaan ka baqaynaa. Ciidamadana ha la ilaaliyo, dhexdooda ha la kala ilaaliyo. Waa isdilayaan, waa kala socdaan. Waxa weeyaan kaana hala kala ilaaliyaan leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.